Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka ood alaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo cusub oo ku cusub haweenka Somaliland ku dhaqan ay soo saaraan. Dabcan hore waxaan usoo wareysanay ambaba aad daawateen haween iyagu wax soo saarkoodu yahay dhanka dacarta amaba saliid laga sameynayo kaarooga. Taa kadib dumarku inta badan waxay isku dayaan inay wax soo saaraan. Haatan magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday haween ka kooban 11 hablood oo iyagu la yimi fikir cusub iyo wax soo saar cusub. Daawadayaal, waa hablo sameynaya furniture amaba fadhiyada iyo alaabaha lagu qurxiyo guryaha, iyaga oo ka sameynaya taayirada gawaadhida ee xumaada. Weliba maaha taayir cusub amaba taayir laga soo iibsanayo goobihii aynu ku naqaanay ee isbabaadhlayaasha, balse waa taayir la isticmaalay oo ay soo qaateen, kadibna ay ka dhigeen furniture cusub oo lagu sharaxanayo guryaha. Waxaan jecelahay agabkaasi cusub ee haweenkaasi ay soo saareen inaan wax idiga tuso amaba aan ka weydiiyo sababihii ay u sameeyeen fikirkan amba goortii uu ku dhashay, iyo weliba aad ila wadaagtaan daawadayaal adeegii ay sameynayeen ee ahaa taayirada laga sameynaya fadhiyada siduu yahay haatan. Daawasho habboon. Haatan sidaad arkaysaan waxaan dul taaganahay gabadh haysa taayir iyo weliba agab kale. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo iyadoo magaceeda ku bilaabaysa, inoogana waranto alaabtan bal waxay ka sameynayso. Kusoo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum, mahadsantiin horta Saab TV. Magacayguna Hodan Axmed Diini. Alaabtan waxaan ka sameynay taayir iyo burush, saad arkaysaan, annagoo cabir iyo qiyaas wax kasta ku wadna. Sidoo kale xabag, maradii lagu diyaarinayay, wax kasta, bantalaantii oo fadhi diyaarada de.
Waan arkaa haatan anigu inkastoona dee waxaan fahansanayn, haddana waxaan arkaa keliya buush iyo weliba taayir aanu tiyubka ku jirin. Muxuu noqon karaa marka?
Fadhi buu noqon karaa iminka saad arkayso oona ka sameynaya. Sidan imika waan jarjaro, kan saan ugu sameeyo, maradan baa ku xigaysa. Marka maradan baa ku xigaysa anoo isticmaalaya xabag iyo qalabkan iskugu qabanayay, hadhowna bantalaantii, markii dambena alaab badan oo maqan oo iminkaan ii dhoweyn.
Marka ma wuxuu ka kooban yahay baad leedahay buushka iyo marada?
Taayirka iyo alwaax maqan.
Alaabo kaloo maqan. Waa hagaag, waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkii iyo waraysigii aan la yeelanaya hablaha 11-ka ah ee soo bandhigay alaabtan ku cusub Somaliland. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan ku taaganahay dharaysan oo kala duwan. Indhahaagu markay qabtaan waxaad dareemaysaa inay qurux badan yihiin, balse talo maxaa laga sameeyey? Haddaynu eegno waa kartoonka sidan oo kale, waa kartoon adiga waxaanaad is leedahay talo kartoonkan dee markaad beed ka dhammaysato dabcan waa tuurtaa, laakiin iyagu hablahani waxay isku dayeen inay soo raadsadaan goobta uu yaallo, kadibna ay sidan u galaan. Marka hore way kalareeyeen, saad wada arkaysaan kalar ayaa la mariyey. Sida oo kale waxaa laga dhigay alaabta aad arkaysaan, waa ubaxa aad arkaysid oo quruxda badan leh. Nashqadaasi ayuu isku bedelay. Kolley waa waxyaabo ku cusub baa la oran karaa Soomaalida ay weliba ay gaadheen hablaha dhalinyarada ah ee alaabtan ku howlan. Weli waraysigu waynoo soo soconayaa. Waxaanan jecelahay inaan wax ka weydiiyo agabkii imiga aan daawanaynay ahaa taayirka, muxuu isku bedelay? Kale waa su-aalaha aan la wadaagi doono guddoomiyaha kooxdaasi aan u tegeen buuqashada kula suganahay goobta ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa. Daawadayaal, saad weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii. Saad arkaysaan haatan waxaan dul taaganahay fadhi aada u qurux badan. Saan idiin sheegay, fadhigan waxaa laga sameeyey ambaba aad indhihiina ku arkayseen taayiro. Waxaan jecelahay inaan guddoomiyaha waraysto Goobtan quruxda badanla aan ku waraysto, balse goobtan haddaynu u fiirsano waxaa yaallaa waa kuraas. Kuraastan waxaa laga sameeyey taayiro. Bal sidii looga sameeyey iyo weliba brogramkan goortii u yimi iyo fikirkii hablahani goortay keeneen, waxyaabaha waxaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo guddoomiyaha kooxdan soo saartay agabkan laga sameeyey taayirada oo aan hore loo arkin. Waa hagaag guddoomiye, wuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka si aad iga warbixiso bal alaabtan quruxda badan lead samayseen iyo weliba fikirka goortuu kugu dhashay. Balse marka hore magacaaga iyo weliba taariikhdaadan jeclaan lahaa inaad kusoo dhawaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantahay Hodan walaal. Magacaygu waa Shaadiye Xaashe Cabdi. Waxaan ka tirsanahay hablahan soo saaray agabkan. Runtii agabkan wuxuu ku yimid hal fikir la isku keenay. Maalintuu fikirkan imanayay waxay ahayd maalin ardaydu, arday iyo macalimiin baan isku ahayn. Kabacdi ardaydii baa waxaa loo soo bandhigay, haddii ka waran shirkad aad samayn lahaydeen, maxaa laydinka, sideed u xalin lahaydeen? Kabacdi inan kastaaba waxay keentay fikirkii ka guuxayay markaas. Waxay kaloo sheegtay inay doonayso mustaqbalka inay shirkad weyn oo caana bulshada kusoo biiriso. Kabacdi markii aan aragnay hablihii iyo fikradda ka dhex guuxaysa, waxaan isla qaadanay haddaba qof kasta afkaarihii markii la isku keenay ee la qoray, si aynu shirkadahan u gaadhno waxaa muhiima inaynu shirkad sii bilowno. Kow, aan wadanka wax ugu qabanayno. Laba, aan maxaa la dhahaa innaga ina gaadhsiin karta meeshii aan doonaynay. Taariikhdii aan bilownay amba fikir ku dhashay horta waxay ahayd 16-kii bishii sagaalaad ee sanadkii aan soo dhaafnay 2017. Bishii tobnaadna hawsha ayaan bilownay annagoo intaa yar kusoo ururinay. Tobnaad markii aan bilownay kowdeedii, soddonkeediina waan dhammaynay. Halkaan 11aad labadeediina kasoo bandhignay alaabtan oon kusoo bandhignay hoolka dhalinyarada ee Soonyo. Kabacdi markii aan soo bandhignay alaabtii, dadkii aad bay ula dhaceen oo way ka heleen. Waqtiga aan alaabta soo bandhignayna dad fara badan ayaa soo dhaweeyey fikradayadii, annagana noo noqotay yacni inuu hamigeygii wax ka mida aanu gaadhnay.
Waa hagaag. Fikirka muxuu ahaa mid ardaynimo kugu dhashay mise marka hore ayaad ahayd qof hawshan isagu marka hore ku fakera?
Awal waan jeclaan jiray inaan wax cusub sameeyo anigu shakhsiyan. Kabacdi markii aan ahaa qof yacni wax cusub sameeyo, inaan wax sameeyo, inaan wax soo saaro, kabacdi waxaan helay groupkan oo hablahan oo aan isa ka kaashanay. Kabacdi markii fikraddu markii dambe way timid, fikradda waa la wada keenay oo shakhsi keligii muu keenin in caagado la sameeyo, in maxaa la yidhaha waxaan laga sameeyo. Fikraddana markii ay timid, shirkad sideed u xalin lahaydeen aan su-aasha ardayda weydiiyey. Kabacdi waxaa soo baxday inuu qof kastaaba yahay qof hami sare leh hablihii meesha joogay. Kabacdi markii la isku yimid, inan kastaaba shirkad u gooniya ay mustaqbalka ku fikiraysa ayay sheegtay. Waanu qornay shirkadii iyo waxyaabihii aan doonayna mustaqbalka in la sameeyo. Waxaan isnidhi, maxaa idin gaadhsiin kara haddaba? Dabadeed markaa dhaqaale maanaan haynin, waxba maanaan hayn, hablo arday bay ahaayeen dhammaantayo. Walow aan iskugu jirnay hablo jaamacada dhigta, qaar kasoo dhameeyey wadanka dibadiisa, maxaa la yidhahdaa, hablo diini dhigtay iyo qaar dhameeyeyba, hablo macalimiina, waan badnayn marka horeba. Kabacdi waxaan 15-kii hablood waxay keeneen 15 fikiroo wadanka ku cusub amba 15 hal abuuray samayn doonaan mustaqbalka. Kabacdi waxaan niri, mar hadday daba taasi dhaqaale weyn u baahan tahay iyo khibrad badan iyo fikir badan, maxaa inaga caawinaya sii samayn karnaa? Kabacdi markaynu isla qaadanay maxaa inaga caawinaya, baa waxaa noo soo baxday inaanu helno inaanu wixii wadanka yaalay ee dib loo isticmaalay aanu wax ka soo saarno, si aynu u gaadhno meeshii aan annaga rabnay hadhow toole. Tanina ay u noqoto dhalinyarada fariin yacni aanu uga gudbinaynay oo ahaa ahdaaftii aanu u aasaasnay. Waxaa ka mid ahaa inaanu dhalinyarada shaqo abuur u samayn karno, inay dhalinyaradu hadday fikiraan iyagu ay wax samaysan karaan wadanka gudihiisii, oo wax in laga maarmi karo wax dibadda laga keensaday, inay dib usoo noqon karto kartidii dumarkii. Yacni hooyooyinkeenii hore waxay ahaayeen dad wax samaystaa, dad iyagu soo saarta. Si ay taasoo dhan usoo baxdo, inaanu bulshadiina dhiirigelino, annagana ay noo noqoto khibradna gaadhsiin doonto ahdaafteedii waaweyneyd ee aanu lahayn.
Waa hagaag. Markaad doonayso inaad horumar gaadho amaba aad wax soo saarto, koley mawduucyo badan oo la doorta way jireen. Maxaad ku doorateen inaad furniture soo saartaan, weliba aad ka soo saartaan taayir?
Horta laba siyaaboodba way jiraan. Marka dhinac la eego, waxaad arkaysaa wadankeenii iyadoo dibadda kaga imanayaan dhammaan waxaliya waxyaabihii la dhiganayay guriga, lacagtiina ay qaali ku tahay. Waxaa jiraysa dad danyara oo aan iibsan karin. Kabacdi dadkaas waxay isku arkayaan inay noloshii yani ayna iyagu ku faraxsanayn, waayo ma iibsanin wixii qaaliga dibadda ka yimiday. Taayirkanina waa wax wadankii inta mar laguu keenay, anagu maynaan samaysan, laakiin waa la keenay, hal mar baa la isticmaalay. Sidii loo isticmaalay kabacdi waa la tuuray, xashiish buu noqday. Taayirka faa'iidada noogu jirtay waxay ahayd markaanu sameyno fadhi noocan oo kale ah, runaantii uu ka jabnaanayaa fadhiyadii wadanka dibadiisa laga keenay. Qof kasta oo amba dan yara amba maxaa la yidhaha caadi amba meel qurxisanaya wuu dhigan karaa.
Sidoo kale taayirkii wadanka marka dib loogu tuuro xashiish buu ahaa, yacni dib buu isagina u noqonaya wax lasii isticmaalay oo waxa uu kasoo saaratay. Midda kale wuu ka adag yahay oo waa wax yacni tayadiisu aad u sarreyso oo intaasoo sannadood ku hayn kara ayaan odhan karnaa. Marka waxyaabahaasaa nagu dhaliyay inaanu soo saarno wax aan anagu gacanteeda kusoo saarno wadanka gudihiisa.
Waa hagaag. Taayirka marka aad isticmaalaysaan eed soo qaadanaysaan, waan garanaynaa kolley waxaad tegaysaan banjarlayaasha. Maxaa caqabada idiga yimid saad uga qaadataan banjarka?
Runtii caqabado badan baa nagaga hor yimid markii aanu taayiradaasoo kale sameynaynay. Hablaha maasha Allah waxay ahayn hablo wada xijaaban, niqaam xiran. Inan xijaab xiran oo niqaam xiran oo waxaa looga bartay inay guriga uun joogto oo ina dee bannaan usoo bixin. Laakiin markii fikradani timiday waxaan nagu ku khasbanaanay inaanu intaanu gaari u yeedhano, deetana gaadhigaasaanu raacnaa anagoo afar amba shan ah, deeta banjarlayaashii baan tagnaa. Banjarli markaanu tagno, markii u horreysay, maalintii u horreysay ah, saddex hablood baanu ahayn. Dabadeetana nin baa anigaa degay, gaadhigii baan ka degay, waxaan ku idhi laba taayir ma na siin kartaa? Waxaanu moodaynay in la iibiyo taayiradan banjarlayaasha rasaysan. Wuxuu nagu yidhi laba maahe, waxaad doontaan waad qaadan kartaan. Runtii annaga farxad bay noo noqotay. Waxaanu ku dhiiranay marka inaanu gaari weyn soo kaxaysano, inaanu kusoo gurano. Annaga gacmahayga kusoo guraynay, gaadhiga soo saarnay, markaan halkan keenana annaga kasoo dejinaynay oo soo keenaynay. Marka caqabadihii ugu badnaa markaa xagga taayirada markaan guran oo kale waxaa dee dadkii way banaaneen. Markii dambe ay dadkii arkeen oo markii in badan la faafiyay, idaacadoo kale laga dhageystay, ayna la fahmeen waxoogaa oo dad badan ka odhanayaan iminka annaga kuu keenaya. Laakiin markii hore waa la yaabi jiray, maxaad ku falaysaan, su-aalo noocaasana la weydiin jiray. Maxaad ka falaysaan taayirkan xashiishka? Mid baa ku odhanaya ii sheega meeshaan idinku soo rogo, marka hore xashiiskiisi baa anaa idiin soo rogaya. Deet annaga ku odhan jirnay mayna annaga kala saaran, waayo annaga waxaan eegaynay dee kii anoo baahan tayadu lahaa, saasaan kusoo qaadanay. Markaas caqabaadka faraha badan leh.
Kolley haddaba alaabta aad samaysaan keliya kuma koobna taayiro. Alaabtan oo kale ful waan u arkaa anigu, kolley waa ubax lagu qurxinayo miiska fadhiga. Maxaa laga sameeyey?
Kan wuxuu ka samaysan yahay waa waraaqaheenan ee foorta aynu wax ku qoranno. Dushana waxa laga mariyay waa kalar. Deeta waa wuxuu noqday ubaxaa dee marka miiskii maradiisii isagoo imika isku egyihiin oo fadhigan waa dahabi iyo madow, marka kan waad arki kartaa waa dahabi. Marka waxaan ka sameynayba waxa weeyaan waraaqihii iyo maxaa la yidhaahdaa kalarkaas unbuuba ka kooban yahayba, wax kaloo ka kooban yahay ma jirto. Waana ubaxa quruxda badan buu noqday. Haa, sidoo kale waxaan ka sameynaayo kale iyagana caagad mooye saxada oo kale. Caagad mooye saxada oo kale waa shay aan iyadu hore u baabi'in. Waad aragtay oo maanta markaad wadankeena maraysid meesha xabad caagad mooye saxa beri hore lagu tuuray weli way taalaa, waayo iyadu ma dhammaato. Caagadahaasoo kale waxaan u adeegsanaa inaan miisas ka sameyno. Waad arki kartaa miisaskaas oo kale inaan leerar ka sameyno iyagii, inaan fulal ka sameyno ubaxyo oo kale. Kaas iminka halkaa ku jira oo kale iyadana ku jira oo waa kuwa xafiisyada la dhigto. Qalimaantii waxaasaa la iskaga guran karaa. Caagad masaxuu ka samaysay halkan haddana waa ubax qurux badan oon lagaa dareemi karaynin. Waxaad u baahan tahayna waad ku
Xadiyo la kala gooyay.
Marka daasadii oo kale caana niidoog ahayd ee mar caanihii laga dhamaystay xashiishka lagu dari jiray, iyadana waxaan ka sameynay baasha xashiishka lagu guray ee dustbinkii. Waatan iyaduna fadhigii bay u eg tahay, marka way wada socdaan oo waad arki kartaa, waana daasadii, haa, daasadii caana niidoog. Marka waxaan tuuri karnaaba waxaan leenahay ma jiro, wax kasta waxbaa laga samayn karaa.
Marka waxaa leenahay maca daasadii caanaha carruurta loogu soo iibinayay saasaa loo qurxiyey. Marka dustbin bay noqoto, lama moodaba dustbin. In koley waa horumar cusub aad soo kordhiseen. Kale waxaan arkayaa alaabtan aadka u quruxda badan leh, maxaa laga sameeyey?
Kan isna wuxuu ka samaysan yahay waa waraaqihii iminkaan kuusoo sheegay oo nooca kalar kale ah. Kuwan waxaad soran kartaa waa ubax sidan aad u arkaysid, laakiin waa bacaha yaran adeega kusoo qaadano.
Yani waa kiishashka yara wax lagu qaato.
Kiishka wax lagu qaata ee bacda oo kale, iminka halkii bacda inoo gashay kuwaasaan iyagana ka sameynay. Deeto gidaarka markaad ku dhajisatid muddo ku haynaya. Iminka kan oo kale xafiiska ku dhajsanaan jiray, wuxuuna hayay ilaa 4 bilood in badan dee, yani wuu ku dhegsanaanayaa, waxbana ma noqonayo.
Imiga waa warqad baa tiri, halkan waa kiishkii oo kale. Waa hagaag. Markaad waraaqahan dalbanaysaan iyaga laftigooda maxaa caqabada?
Waraaqahan iyaga waan soo iibsanaa, maktabadaha yaalaan, maktabadaha laga soo iibinaya iyaga. Kabacdi adu waad habeynaysaa oo waad diyaarinaysaa un, laakiin iyaga waxaad soo iibsanaysaa maktabadaad ka soo iibsanaysaa iyadoo wax caqabada waxyaabahan caqabada kala kulano.
Waxaa jirta Saamiye magaca Shaadiya, gurigan fadhiga marka la sameeyo kolley fareena iyo waxbaa la sameeyaa. San arkaayo alaabtan waa fareen oo kale, maxaa laga sameeyey iyada?
Iyaduna sidoo kale waa waraaqihii un.
Waa warqad bay ka samaysan tahay, iyaduna waa kuwii gidaarka, waa noocyadii gidaarka ka mid tahay. Tanoo kale noocyadii gidaarka ka mid tahay, taasoo kale iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabihii gidaarka. Halka tanoo kale, halkii tan ka samaysan tahay baashii beedkaad iminka soo arkaysay, fadhiganayna la socotaa, waayo
Waa dahabi iyo kalarkan arkaya.
Dahabi iyo madow weeyaan fadhigii. Marka qofka waxaan u raacinaynaa fadhigii markuu iibsado tan oo hal xaba ah, tan oo hal xaba ah, iyo kuwan waraaqahan oo saddex midh ah oo iyaguna kuwii oo ubaxyada kala wada duwana. Marka qofkii intii uu dhigtay, hadday tahay daarad, hadday tahay cafeteria, hadday tahay hotel, yacni intaa uu meeshaas alaabtaasi taalo, gidaarkiisii iyo wixii oo dhan, wixii lagu sharaxayay oo dhan, annaga ayaa gacanteena ku diyaaray.
Waa hagaag, alaabtan waan arkayaa quruxdeeda, laakiin weli ma laga iibsaday? Dadkii iibsaday maxayse ka soo celiyeen feedback ahaan amaba ka yimid?
Horta waana laga iibsaday, alxamdulilah, oo haddaba wuxuu yaalaa guri oo la dhigay fadhigii daaradiisii. Runtii inantii iibsatayna aad bay ugu faraxsanayd, aad bay uga heshay, si inoo sheegtay, yacni dadka xataa markay u yimaadaan ay fadhigii ku fadhiistaan aad bay ula dhacaan oo ay uga helaan. Marka aad bay mar walba u tiraahdaa, yacni dadaalkiina halkaa kasii wada, wayna sii dhiirigelisaa, waayo wixii iyada ayaa hadda gacanta ku haysa. Weli waxaan jeclaan lahayn inaad iyadana aan waraysi kasoo qaadan doono, insha Allah.
Waa hagaag, koley alaabbaad haysaan, howlo ku cusub weeyaan dalka. Maxaad isleedihiin, maxaa idin qorshoonsan aad isleedihiin waana liga caawin karaa, ambaba aad dad isleedihiin waad sugaysaan oo waxba idiga kaafeyn karaa ma jiraa?
Waa mahadsantahay. Horta markii hore alaabtan sameynaynay may jirin cidna caawisay amba cidna gacan qabatay. Annaga ayaa isku tagnay oo isku daynay inaan alaabtan soo saarno. Laakiin imika xaaliyan yacni waxaanu ma jirto horta qof noo ballan qaaday amba cidna gacan qabatay amba cid tiri anaa idin caawinaya amba cid tiri anaa, maxaa la yidhaahdaa, dee wax idin qabanaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaamay tahay hawshan hawl bulsho loo hayo oyna annaga keliya nagu kaabnayn oo bilicdii magaaladeena ka qayb qaadanayso, waayo markaad kasoo ururisid wax badan aad dib u cusboonaysid, bilicdii magaalada ay ka qayb qaadanayso, dhiirigelinaysa dhalinyaradii oo fikradani ku riixayso inuu qof kastaaba ku dhiirado. Waxaan rajaynaynaa inaan dee helno gacan qabad fara badan insha Allah oo xagga bulshada nagaga soo noqda.
Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay gudoomiye. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii, balse dhanka kale waxaan la kulmay gabadh iyadu iibsatay alaabtii aan hore aad u aragteen. Waxaan jecelahay bal alaabtan waxay ku doorbiday ay ugu timi goobtan inay iibsato inay nooga waranto iyo weliba waxyaabaha ay ku jeclaatay. Waxaan jecelahay marka hore magacaaga walaal inaad ku bilowdo, kadibna bal iga waranto alaabtan aad soo iibsatay, aad kasoo iibsatay hablaha soo bandhigay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan magacaygu waa Nimco Xuseen. Runtii alaabtan waxaan ku doorbiday waa alaab muhiima. Markaan ogaaday sifaadka loo sameeyey, waxa laga sameeyey, tayada tayadeeda aan raacay, waxay noqotay alaab dooqayga, taya ahaana alaab fiicana.
Koley guryaha waxaa lagu sharaxaa furniture fadhiyo laga keeno dibadaha sida Imaaraadka oo kale ayay Soomaalidu ka dalbadaan, laakiin adigu alaab ay habla sameeyeen oo waliba laga sameeye taayir, maxaad ku jeclaataad is leedahay amaba taayirku muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Horta taya ahaan iyo raaxa ahaan buu ka duwan yahay. Alaabtan, maxaan ku dhaha, furniture laga sameeya tayadeedu dee badiyaa ma fiicna, balse hase ahaatee dhiirigelin iyo, maxaan ku dhahdaa, waxa dalkeena yaalin wax qiimo leeyahay ayaanu dareenay mar haddii aanu aragnay alaabta quruxdaa leh in taayara laga sameeyey.
Imse lagaa siiyey markaad iibsanayso? Waan arkaayo macaldahyadii waa u eeg, kani waa fadhigii, miiskii afarta kursi u dhexeeyey. Qiimaha ku kacay?
Qiimihiisa awalan markiina la yidhi waa taayar, waxaan islaam waa wax iisii amba fudud, balse markaan raacnay amba naloo sharaxay kharashaadkii howlaha galay, wuxuu noqday wax aada u qaaliya. Saasay tahay waxaa imikana laga siiyey qiimo ahaan 190.
$190. Koley fadhiyada kale intaa ma noqon karaan? Wax ma mas odhan kartaa wuu ka jaban yahay fadhiyadii la dalbanayay?
Dee dabcan haa, fadhiyo qurux ahaan uu isagii uu ka qurux badan yahay oo uu taya ahaan uu ka fiican yahay ayaa haddana ka qaalisan.
Marka ama alaabtan oo dhan iyadaad ka wada iibsatay, sida gogosha, fadhiga iyo weliba fareenada halka sare?
Haa, alaabta dhan iyagan ka wada iibsanay, hal mar uma wada dalbaday, iyagaanan ka wada helnay.
Maxaad oranaysaa bulshada markaa?
Bulshada waxaan odhan lahaa waa alaab qaaliya, annagaana idinka horreynay, nala tijaabiya.
Waxaad leedahay waa alaab qurux badan tay ahaan iyo raaxada aad sheegaysa, yacni si uu raaxa u leeyihin baa tiri.
Dee runtii shay gebigiisuba ka samaysan yahay wax taayara, waxaad soo odhanaysaa markii hore wax raaxa iyo wax wanaaga toona ma laha. Haddana waxaad wada moodaa fadhi ahaan inuu wada yahay wax wada jilicsanoo softiya, aada iyo aadna u raaxo badan.
Waad mahadsantaha walaal.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena oo aan ku soo qaadanaynay alaabtan quruxda badan leh iyo weliba hablihii diyaariyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono, waxaan u mahadnaqayaa Xuseen Ooji oo iga caawiya dhanka farsamada barnaamijka iyo weliba dhanka kamarada Maxamed Omar. Anigoo Hodan Bahdoona, dhammaantayo dhammaantiin waxaan idigu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.